Maqaarkiisii iyo xuubkiisii ayaa kala siibtay sidii meydkiisa loogu jiidayey laamiga. Waxaa sidaasi ku sameynayana waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muddo 10 cisho ahna waxa uu ku jiraa tallaajad ama filinjeer. Waa Bashiir Cabdulaahi Macalin oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa Ceelasha Biyaha, kaasi oo dhilkiisa loogu tegey, isla markaasina lagu dilay, kadibna gaari Cabdibilo ah lagu jiiday. Waa arrin fool xun oo diinta Islaamka iyo Soomaalinimadana meel aan kaga ool. Waxa uu ninka kan marxuumka ah u dhashay beesha Shiiqaal oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u qabatay 24 sac. Waxay yidhaahdeen kadib waxa aan falayno annaga ayaa naqaano, keliya hanoo dhammaatay bay yidhaahdeen. Waxa ay tilmaameen in ayaga oo meydkooda wata ay ku hor bannaan bixi doonaan Iskuul Bulisiya, xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ila daawo muuqaalka odayaashan waayeelada da'da ah oo bannaanka u soo baxay, dhinaca kalena tilmaamay in ayaguna ay aarsan doonaan haddii gacanta dowladda ay soo geli weydo kiiskan. Waxayna sheegeen in aysan aasi doonin marxuumka inta uu cadaalad ka helayo.
Waxaan arki jirnay ciidanka booliska oo jiingad la jebinaya ag taagan. Meel dad ku dhinta maxay boolisku u tegi la'yihiin? Waxay u tegi la'yihiin cadaalad darro.
Waa ku dilay waana kugu dan la'ahay waay. Waxaad u qaadateen yacni waa la dilay waana laga tegey, saasaa lagu duugi doonaa, ha la arko.
Dadkii la doonayay inay dadka shacabka ilaaliyaan oo lagu jiifay oo amniga sugahayey oo nin lagu seexdo ha seexanahaa.
Waa kula wadaagaya, waana soo qaadan doonaa barnaamijkan ayaana kaga bogan doontaan. Waxaana isdul taagaynaa kiisas kale oo dalka ka dhacay oo halis ah, oo weliba halis amni keeni kara oo dalkana khatar gelin kara, oo haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaban waayeen. Dhinaca kale, halkii ayuu ku dambeeyey kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii ka tirsaneed NISA ee inta la afduubtay kadib la dilay oo la qashay? Halkan ayaan kugula wadaagayaa halkay wax marayaan iyo sababta ay uga gaabisay dowladdan oo ku soo ololeysay kiiskaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jaranjaro uu ka dhigtay si uu xukunka ugu koro. Waxaa dhinaca kale daawan doontaan halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii Luuli Cabdicasiis Luul Jaziira, gabadhii saygeeda uu ku gubay magaalada Muqdisho. Ninkaa ka hadlayana waa ninkii beesha Habargidir u dhashay, Sayid Cali Macalin Daawuud, oo ilaa iyo iminka xabsi ku jira. Weliba xabsi lama oran kare, waa qol mukeef leh oo isaga uun uu ku istareexay. Maxaa ninka kantiirka loo geen laayah? Kiisas badan ayaa isbarkan oo ilaa iyo iminka dowladdu wax ka qaban, waana daawan doontaa. Soo dhowow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muddo 10 cisho waxaa filinjeer ku jira meydka, Rabbi ha u naxariistee, Bashiir Cabdulaahi Macalin oo ahaa nin dhulkiisa loogu tegay si gardaro ahna ay u dileen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Si gaara waxaa la sheegay ciidankii ninka kan ugaarsaday inuu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliiska ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa la sheegay in si gardaro ah oo maalaayacni ah dhiiggiisa ninkan loo daadiyey oo naftana loo dhaafiyey. Waxaana la tilmaamay kadib in si arxandaro ah ay ula dhaqmeen meydka askartii ninka kan dishay. Waxaa la arki jirtay askar wax disha ee kadibna fakata ama baxsad ah si aanan loo dabagelin oo aan gacanta loogu soo dhigin, si kiiskaasi aan loogu ciqaabin. Laakiin hadda waxaanu arkaynaa oo goobjoog ama markhaatiyaal aynu ka noqonaynaa askar wax dishay ee kadibna meydkii ku xiraysa gaadiidkii ay wateen, kadibna ku jiidaysa laamiga. Waa musiibo. Sidaasi waxaa horey u samey jiray, ilaa iyo iminka inay sameeyaan ma garanayo, kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, oo iyadu ah mid arxanlaawayaal ah oo dadka Soomaaliyeed sida ay u dilayaan dabcan ah ka yaqyaqsoonayso. Dadku waa ay gooracaan, xitaa Shabaabka lug iyo gacan bay ka jaraan, si xun bay ula dhaqmaan, way garaacaan. Marka ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ma sidaasi ayaa hadda ay u dhaqmayaan? Anagu ma naqaano, laakiin sida ay sheegayaan odayaashan da'da ah ee cerada ah ee waayeelada ah, waxay sheegayaan inaysan taasi soconayn, sidoo kalena aysan u cuntami karin oo ayn laqaynin ama aysan ka daadegeyn. Waxaa la sheegay hadda in maqaarkii iyo xuubkii iyo hilbihiiba ay kala dhaceen oo ay kala siibteen. Bashiir Cabdullaahi Macalinna ilaa iyo iminka uu ku jiro talaajad, meydkiisana aan la aasi doonin inta ay dowladda Soomaaliya kasoo farageliso oo ay kiiskaas cadaalad ay uga keento. Waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin. Dhinaca kale waxa ay tilmaameen ayaga oo meyd uu u yaallo in aysan doorasho iyo warkeeda aysan geli karin oo aysan aadi karin goobaha codbixinta, si ay maalinta Khamiista ah ay ugu cibaadaystaan codkooda oo ay u doortaan dadkii ama kuwii ayagu mateli lahaa ee dowladnimada Soomaaliya ku hogaamin lahaa. Odayaashan waxay sheegeen in ay dhici karto in qofkan laga dilay inay qof kale ay uga aargudaan. Waxa ay tilmaameen dhowaan in Galgaduud kiis uu ka dhacay oo hooyo iyo gabdhaheedii halkaasi lagu dilay. Markii lasoo qabtay nimankii wax dilay ee maxkamad la geeyeyna, maxkamaddii si kale ay u xukuntay. Markaas bay sheegeen in dableydii wax laga dilay hooyada iyo labada gabdhoodba ay ka baxday inay ayaguna u baxeen aarsi oo ay kuwo kale soo dileen. Marka waxa ay sheegeen in fidnadu ay baahi karto haddii dowladdu aysan soo faragelin kiiska kan oo aysan cadaalad u keenin. Odayaashan waa beesha Shiiqaal, kuna darsa xisaabta waa kuwii Luul Cabdicasiis Luul Jaziira dhalay, oo dabcan Sayid Cali Macalin Daa'uud gabadhii uu gubay waa beeshii ay ka dhalatay wey. Waxa ay si cad u tilmaameen marka inay kaga baahan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kasoo jawaabaan kiiska kan oo ay ka hadlaan. Dhinaca kale, ku darsa xisaabta, waxay tilmaameen nin lagu seexdo ha seexan, ciidankii loogu talagalay in ay badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed oo ay shacabka kor ka ilaaliyaan inay ayagu maanta wax dilayaan. Waxa ay tilmaameen markii qayla yeertay in masaajidka loo cararo, markii cadaalad daro ay yeerteen in booliiska loo cararo. Marka waxay tilmaameen booliiskii loo cararayay in maanta ayaga laga cabanayo inay tahay nasiib daro aada u weyn. Booliiska gobolka Banaadir waxaa hogaamiyey nin la yidhahdo Macalin Mahdi oo u dhashay beesha Xaaji Saleebaan, beesha Habargidir oo reer Xaaji Saleebaan. Sidoo kale ciidanka guud ee booliiska Soomaaliyeedna waxaa hogaamiya Asad Cusmaan Cabdillaahi Diano, waa nin reer Puntland ah oo markaasi halkaa u dhashay oo Majeerteen ah. Marka waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa kiisaska noocaas oo kale uu iska indhatirayo, xafiisyadiisa ayay ugu tegayaan, laakiin waxba kama qabanayo. Waana arrin dadka iska horkeenaysa, sidoo kalena sababi karta inay dadku isdilaan oo ay islaayaan. Sidee ayaa kula tahay, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wada. Marka kiiskan laga soo tago, oo ku dayn doonaa odayaasha hadlay ee dowladda xitaa 24 saac u qabtay, laakiin waxaan rabaa bal halkay ay ku dambeeyeen kiisaskii dalkan ka dhacay. Midkii Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii sargaalada ahayd oo NISA ka tirsanayd ee la afduubtay xilligii dowladdii Farmaajo, kadibna la dilay, halkee ayay ku dambeysay? Dhinaca kale, gabadhii la gubay Luul Jaziira oo saygeedii uu taraq iyo basiinba ku qabatiyo gurigii ay wada deganaayeen. Ninka kan aan ka hadlayana waa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ilaa iyo iminka xabsi ku jira, saddex maxkamadoodna ay ku xukuntay dil toogasho ah, ilaa iyo iminkana wax kasoo naasa cadaaday aysan jirin oo aan tiirka la geenin. Kasoo tag, kiisas badan ayaa dhacay oo xitaa niman saraakiila lagu waayay, halkee ayay ku dambeeyeen? Waa waxyaabaha la isweydiinaya dabcan. Markaana waxay la daawataa odayaashan hadlay ee warbaahinta ka cabanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ku odhanaya: "Madaxweyne, markaan codsi iyo cambaareyn ma wadnee, waan kula dagaalamaynaa haddii xaqayna aad na duudsiiso oo wiilka kan cadaaladiisa aa keeni weyso." Ila daawo.
Wax faxuush ah oo dhacay oo maalin 8 maalmood laga joogo dhacay, ka dhacay Ceelasha Biyaha, Ceelasha Biyaha beer ku taal, ninkii lahaay dhul ku yaalla isagoo waardiyeysanaya. Waxaa la yidhi qayladhaanaa yeertay. War xaggey ka yeertay? Masaajidkana geeya. Masaajidkii bay ka yeertay. Cadaaladda waxay ka bilaabataa booliska iyo saldhigyada. Booliskiya wuxuu nagu sameeyey xeer gudub, cadaalad xumo, waxaan loo dul qaadan karin. Intaa markuu nagu sameeyey waan ka hadalnay, dowladdaan u sheegnay, maydkii waa yaallaa. Haddaan dowladda u sheegnay iyo hay'adihii amniga, wax laga qabtay iyo wax u yimid iyo xaggee maydku yaalla waxa yidhaha ma anaan arag. Waa ku dilay waana kugu dan laahay waay. Waxaa weeye marka ummaddu markay saasoo kale qabato, waxaa yimaada nin mayd mayd u dil, haddii Alla kuri xun xun, xumaan xumaan ku gud, waxyaabo noocaasaa yimaada. War wixii dadka dib ha ugu celinina, war soo fiirsha meeshii wax ka dhaceen, war meydku meeshuu yaalla arka, war haddii Alla kuu roon yahay ha nalo yimaado. Warkan aan sheegayno shalana sheegnay.
Doraadna sheegnay, maantana aan sheegayno, yaa ha fududaysanina. Dadku bini aadan waaye, gacan wax goydow leeyahay, xumaan buu leeyahay, yacni maarata wax kastuu leeyahay. Waxaad u qaadateen yacni waa la dilay waana laga tegey, saasaa lagu duugi doonaa. Ha la arko, hay-adaha amnigu ha arkeen, dawladdu ha aragto. Waxaan leenahay ha la arko arrintaas, dib ha loogu soo noqdo.
Waxaan ku darayaa, haddaan cadaalad darrada waxa ka dhalan jiray aan sheego, caddeeyo. Bila ka hor waxaa ka dhacay gobolka Galguduud in niman dabley ah intay duuleen ay hooyo iyo gabdhaheeda soo dileen, dabadeedna cadaalad darro lagu sameeyey. Xukunkaas markii reerkii maamadu ka dhimatay ee gabdhuhu ay yidhaahdeen cadaalad darraa nolo ku sameeyey, loo cadaalad fali waaye, inay dableydii dhinaca kale intay qaataan ayaguna haween u soo dilaan. Marka meyd loogu yimid gurigiisii, nin gurigiisii hantidiisii loogu yimid, ee niman boolisa oo libisan oo baabuurkii calaamadda booliska ay ku buufsantaha niman wata intay yimaadeen ay dileen, misena jiideen, laga garaabi waayey. Aynaana arag muxuu ahay booliska gobolka Banaadir oo aanan arag booliskii guud ee Soomaaliya oo arrintaas cid daba joogta la waayey. Waxaa ka dhalan doona cadaalad darrada nuucaasa in shacabku ay sharciga gacantooda ku qaataan oo habar habar loogu aaro. Waxa soo socda waxaan codsanaynaa, fali maynee mana ku degdegi doonnee, in dawladdu ayna maqasho oo ay ka hor tagto. Waxaan maqlaya maalmahan dad badan oo dawladda waxaan ka codsanaynaa leh. Waxaan isleeyahay codsigaasi waaba shaqayn waaye, horteenuu shaqayn waayey, laakiin annagu waa tilmaamaynaa. Codsi laydin codsado waa shaqayn waayey, horaan u maqalnay, laakiin waydin tilmaamaynaa. Dadku yay sharciga gacantooda ku qaadan, yaan qof qof loo dilin, yaan qof qof loo jiidin, yaan jid xun la jidayn. Qof kasta oo jid xun jideeyana jasada xumaanta ka imaanaysa cadaabta yowmalqiyaamana waxbuu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa in arrintaas si degdega loogu soo baxo ayaan codsanaynaa. Waxaan arki jirnay ciidanka booliska oo jiingad la jebinaya ag taagan meel dad ku dhinta. Maxay boolisku u tegi la'yihiin? Waxay u tegi la'yihiin cadaalad darro. Saldhigga booliska degmada Ceelasha dadka jooga ee hawshaas fuliyey ayaan u sheegaynaa in ay iyagu mas-uul ka yihiin, mas-uuliyaddaasna loo raacdo.
Dilkaas foosha xun waxaa geystay rag ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wata gaari cabdibilo ah oo booliska Soomaaliyeed leeyihiin. Markii marxuumka ay gardarro iyo xoog sheegad ay ku dileen, meydkiisii ayay ku jiideen dhulka ilaa maqaarkii iyo hilibkiisii ay kala siibteen. Dilkaas raggii geystay dawladda iyo hay-adda booliiska Soomaaliyeed gacan ku-dhiiglihii ilaa iyo maantay lama soo qaban. Madaxda booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa wargelinnay, waana og yihiin, wax tallaabo ahna ilaa iyo hadda ma aysan qaadin. Sharciga iyo dawladnimadu markii ay ka gaabiyaan waajibaadkooda, soo ma aha in loo fasaxay shacabka Soomaaliyeed qof walba sida uu rabo inuu u dhaqmo? Haddaba dawladda waxaan u sheegaynaa, annagoo ah shacabkii, inaan u soo baxno doorasho si caddaalad iyo horumar loo gaaro oo waddanku u gaaro. Dawladda hadalkeeda shacbigu diyaar buu yahay inuu dhegaysto oo ay fuliyaan, laakiin dawladdana waxaa laga rabaa inay iyaguna fuliyaan ku dhaqanka sharciga iyo kala dambaynta. Haddaan la helin intaas, shacbigu ma bannaan bixi karaan 25-ka doorashada soo socota. Kulligee waxaan haysannaa kaararkii baan haysannaa, diyaar baanu nahay dawladda iyo dadaalkeeda inaan ka qayb qaadanno, laakiin laba isma geli karto. Dawladda waxaan ku wargelinaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku wargelinaynaa dadka sidoodaba cadaalad baa deeqda. Haddii cadaaladdu ay faraha ka baxdo, waxa weeye hadda waxa weeye dawladnimada laftigeeda baa qiilqiil gelaysa. Waxaan leenahay marka, annagoo ah beesha Shiikhaaleed, dilkaas laba jeer dilka ah oo ku dhacay beesha, waxaan dawladda ka codsanaynaa si degdeg ah falkaas guracan inay wax uga qabtaan, si shacbiguna dawladdiisa ugu kalsoonaado.
Dowladduna shacbigeeda ay u maamusho. Haddii taas la waayo, waa ku celcelinaynaa. Waxaa weeye waxa nala ka rabo iyo doorasho u soo baxa. Adaryaal sooma bixi karno markay meyd baa noo yaal, jirkiisii iyo hilibkiisiina ay kala go'een, 8 maalmoodna ku jira frinjeer, dowladduna ay ka warqabto, wax tilaabaana aysan qaadin.
Maalin dhexdeera waxaa aada looga cabanaya Soomaalida. Trump baan Soomaali caayay baa layidhi. Wuxuu caayana waxa u horreysay biliisku ka mid ah. Haddee iyagaaba hadda iyagaa isku caddaynayo biliisku inay waxqabad xumadooda, wixii Trump sheegay inay meesha ka shaqaynayso waa qashin. Biliis ma jiro. Wixii uu Trump yidhi meeshay ka muuqataa. War sidaa isku dhaama haddaa biliiska tihiin, laamihii cadaaladda idinka ah. Hawshaas biliiska anugu maanta la hadlaya cabashada, sababta ay tahay qaybna waa fulisa, qaybna waa ka aamustay. Inay wada qabaan baa meesha ka caddaanaysa. Marka waxaan leenahay maydkaa talaajada ku jira intaan xumaan kale oo balaayo balaayo lagu dhaqaa aysan meesha imaan, hales caynsho. Wabillahi tawfiiq.
Cidda dhibaatadaas laga tirsanahayaana waa ciidanka booliska amniga dalka wey. Dadkii la doonahayey inay dadka shacabka ilaaliyaan oo lagu jiifay oo amniga sugahayey oo nin lagu seexdo ha seexanahaa ayaa dhibtan loo tirinhaya. Waxaa loo tirinhayaa degmada, waxaa loo tirinhayaa booliska, waxaa loo tirinhayaa dadkii dadka ilaalin lahaa. Cabashadeedana waa jeedin, maydkina tallaajad buu ku jiraa. Inaana duugayna waa sheegnay ilaa dawladdu ay sheegto dhacdadaani siday u dhacday oo ay amar bixiso tirad hala duugo, ma duugeyn. Maxaa looga jawaabi waado? Waa loogyahay. Waxaa nala ku dilay diriiskii bowladda, gaadiidka bowladda. Waxaa loogu soo bixi waado oo dawladdu ma dhagala'a, iyadaa dalka dawladu ah. Haddaan dawladi jirinna, haddee dawladi ma jirto. Haddii dawladi jirtana waa midda dhan. Anugu waxaan qirsanna in dawladi jirtee wax laga qabto. Waa cabannay, waa sheegnay, maalin walba inaan iska calacalana ma ahan. Waxaan leenahay madax meel iska sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaare leedahay, wasaarada amni bay leedahay, taliyayaal ciidan bay leedahay. Warkaas waa sheegnay, mar dhaxana waa sheegnay, haddana waa sheegaynaa.